Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Daawadayaal, barnaamijkeena xogo iyo warbixino xasaasi ah ayaan idinkugu hayaa. Laascaanood ayaan ku hormaraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan saraakiishan iyo ciidankaba waa salaamayaa. In badan ba waxaa la yidhi bahalkani waa booyad. Hartiyow inaanu booyad ahayn galabta ogaada. Qiiqoodana ka soo warrama, nimanka qiiqoodana ka soo warrama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaa weeyaan, maanta waad aragtaan waxa iyo calaamadaha laydin mariyey. Waxaan rajaynayaa inay tani idinku filnaato, maxay ahayday, cimri qaadasho. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo inka badanba haddii aad ku sii jirtaan godkan aad isku aruursateen in ay cawaaqib xumo badan idinkala kulmi doonto. Waxaan u sheegay waana ka baxay. Asalaamu calaykum
raxmaan raxiim. In badan baan maalintaan soo galaynana waa aniga ciidda xagga kale u rogaynaaye. Haaf qiyaamana waa noo harsan yahay, waana ka soo warrami doontaan. Booyadda dadka booyadda ku sheegi jirayna waxaan leeyahay indhihiina wax ku arka.
Afar midhoo BM-ka ku saabsan maanta ku rakaatay Gooja Cadde ayaan halka ka sheegaya. Xagla toosanow BM-ku waa xaalad gooniyehe, marka uu xamaartana qalbiga xiisa weyn geliye, waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeeldheere ku xasuuqaa idoor kuwa ehel xabuushe.
Wahagaag, Laascaanood aan intaas oga imaado. Safarka Xasan Sheekh ee Dhuusamareeb, wejiga labaad ee ciribtirka argagixisada, fursadaha iyo caqabadaha isku barkan, sidee u maareyn doonaa damaca kooxdiisa ee hogaanka Galmudug ka leeyihiin? Waa warbixin xasaasi ah, daawada ila dhammayso fadlan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan ku jirta isku diyaarinta bilowga wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka kooxaha nabadda iyo horumarka diidan, waxaana dagaalka xooggiisa la xaqiijiyay in laga fulin doono Galmudug, gaar ahaana deegaanada ay ku xoogan yihiin kooxahan, kuwaas oo ah magaalooyin ama dhul ay haysteen 25kii sano ee lasoo dhaafay, taas oo xilligan ay go-aansatay dowladda Soomaaliya in laga saaro gacanta kooxahan, dibna loogu celiyo gacanta ciidanka amniga si ay bulshadan u helaan adeegyo dowladeed iyo nidaam kala dambeyn leh. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay weheliyaan xubno ka mid a saaxiibadiisa gaarka ee alaamaha amniga ayaa tegaya Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, halkaas oo ila wareedyada dowladda taabacsan ay sheegayaan in laga hagi doono howlgalka ay qorsheynayso dowladdu, taas oo haddii la beegsado deegaanada kooxahan ay ku sugan yihiin ka dhignaanaysa istaraatiiji ahaan mid horumar dhanka ammaanka loo qaadayo. Howlgalka oo lagu magac daray Libaaxa Madow, aysan magac ahaan bixin ama aysan magac bixinta lahayn dowladda Galmudug, ayaa iminka waxaa horyaala caqabado iyo sidoo kale fursado isbarkan oo hadba sida madaxtooyada u maareyso la eegayo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda sanadkiisii labaad ee muddada xilhaynta xafiiska ku jira ayaa sanadkii koowaad ku qaatay ololaha la dagaalanka argagixisada, inkasta oo guulo laga gaaray haynta deegaanada, waa haynta deegaanada ay kooxahan ka qabsadeen shacabka, haddana rugaha ay furteen ciidanka sida bilaa dagaalka ay ku qabsadeen waxaa dib uga dhacay dagaalo geystay khasaaro xoogan, kuwaas oo ilaa iyo hadda faahfaahin badan aan laga hayn, dowladuna ka bixisay xogo isburinaya. Sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh qiray bishii Mey ee sanadkan, meelaha qaarkood istaraatiijiyadda lagu galay ayaa hooseysay, taas oo kaliftay inay ka dhacaan dagaalo khasaaro geystay, dibna looga baxo. Sidaas oo kale waxaa soo dedejisay in xilalka laga qaado saraakiisha ugu sareysa taliska ciidanka xoogga. Wejiga labaad ee howlgalka waxaa lagu xoreyn doonaa deegaanada la gaaray qeybta koowaad ee dagaalka oo dib looga baxay meelaha qaarkood, inkastoo sidoo kale godoonka laga qaadi doono deegaano ay ku sugan yihiin ciidanka militariga ee Soomaaliya. Deegaanadii macawiisleydu qabsatay oo argagixisadu ka caaganaaday. Wejiga koowaad ee dagaalka kooxahan lagula jiro tallaabo najaxday waa deegaanada ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka, gaar ahaana Hiiraan. Inta badan deegaanada beesha Xawaadle ayaa ku jiray gacanta ciidanka deegaanka, inkastoo dadka deegaanka ku eedeeyeen dowladda federaalku inaysan daacad u noqon dhankooda, haddana waxay ku guuleysteen inay xaqiijiyaan gacan ku haynta deegaanadooda, taas oo ka duwan dhanka dowladda federaaliga ah. Oktoobar sanadkii hore waxay xukuumaddu sheegtay in 2022 gudihiisa ay soo afjari doonto kooxaha argagixiso, laakiin 2023 oo hadda bartamaha ka gudbaya ayay dowladdu dooneysaa inay qaado howlgal lagu xaqiijinayo deegaanada ay kooxahan kaga sugan yihiin Galmudug, gaar ahaana Ceelbuur oo ah magaalo muhiima marka laga hadlayo halka ay dhacdo iyo cidda gacanta ku haysa kooxaha argagixiso.
Magaaladan iyo deegaanada ku dhow waxay u tahay xarunta ugu weyn ay ku leeyihiin gobolada dhexe ee dalka. Waa aag la aaminsan yahay inay ku leeyihiin warshado soo saara waxyaabaha qarxa. Haddii ay dowladdu ka qabsato dhulkan oo ay burburiso xarumaha laga soo saaro waxyaabaha qarxa, naftood haligayaashan waxay ka dhignaanaysaa guul militari oo la gaaray. Inta badan dadka darsaya arrimaha ammaanka ayaa xaqiijinaya inaysan kooxaha argagixiso awood u lahayn inay dagaal toosa ku difaacaan deegaanada ay ku wajahan yihiin ciidanka xoogga, sida laga dhehday deegaanadii u dambeeyey gacantooda ka baxay. Laakiin dowladdu wax horyaallaa sidii ay laba qodob maareen ugu heli lahayd, taas oo guul kasta oo la gaaro miro dhal u rogi karta: in ciidanka dowladda aysan la kulmin weerar dib uga yimaada marka ay qabsadaan goobahan oo la helo qorsho weerar oo hore u socod ah iyo xogdhoon dhammaystiran, iyo in dadweynaha ay ka saaraan kooxahan argagixiso magaalooyinka marka laga qabsaday, la helo qorshe soo celin oo kalsooni lagu abuurayo, taas oo ay dilo xoogan gelinaysa dadka deegaanka oo ah inay garab siiyaan ciidanka ammaanka. Howlgelinta istaraatiijiyadda amniga qaranka ee dowladdu qaadatay weli dad badan ayaa duraya, gaar ahaana marka ay joogto sida loo maamulayo deegaanada laga qabto kooxaha argagixiso. Laakiin waxaan shaki lahayn Soomaalidu inay isku raacsan tahay in ciribtirka kooxahan ay tahay ajando qaran oo ay dhammaan dhinacyadu isku raacsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh: deegaanada beeshan waa inaan ka xoreynaa kooxahan. Sida laga dhehday Madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmayay sanad ka hor qaar ka mid a madax dhaqameedyada beeshiisa, waxa uu sheegay in uu xooga saarayo in deegaanada beesha uu kasoo jeedo laga ciribtiro kooxaha argagixiso. Waa tallaabo wanaagsan marka laga hadlayo kooxahan in la suuliyo, laakiin aragtida madaxweynaha waxaa diidaya waaqica ka abuuran Hiiraan oo ah in dadka deegaanku ay ku eedeynayaan in la gacan bidixeeyey, howlgalkoodana hoos loo dhigay, lagana dhowray helidda adeegyada asaasiga ah oo ciidan difaac ku jira u baahan yahay. Siyaasad ka fogeynta la dagaalanka argagixisada. Qodob kale oo taagan waa sida Madaxweyne Xasan uu u maareeyo galka la xiriira siyaasadda, gaar ahaana markay joogto Galmudug. Haddii kooxahan lagu guuleystay in laga nadiifiyo deegaanadaas kooxda isku raranta ee madaxweynaha, ajandaha miiska u yaala waa in madaxda hadda xukumaysa deegaanadaas la raaciyo tareenka kooxaha laga guuleystay, taas oo soo dedejin karta inuu yimaado khilaaf iyo isqabqabsi siyaasadeed oo dib u ridi kara guulaha laga gaaray kooxahan. Mid ka mid a saaxiibada madaxweynaha oo la hadlayay qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa u sheegay toddobaadkan in Galmudug uu aadayaan inay sameeyaan sidii xukunka ka horreeyay Villa Soomaaliya ay yeeleen markii laga guuleystay kooxihii Ahlu Sunna.
Dhalatay fikirku kabacdina waanu israadsanay, waa wada hadalnay, waxaanu u aragnay maanta in aanu arrintaa wax ka geli karno. Ilaahay haddii uu nagu garab galo, talana aanu ku saaranno Ilaahay, qaybaha bulshada ee aanu ka rabno maaragtay hawsha tani khusaysana ay wada shaqayn buuxda nala yeeshaan. Baaqani wuxuu ku wajahan yahay laba qayboodba. Marka hore qaybi waa dhinaca wiilasha tabashada qaba ee aan ognahay ee maanta ku jira buurtii Maroodi Jeex ku jira. Waxaan ugu baaqaynaa in aysan wax ficila samaynin. Tabasho kasta meesha ugu hoosaysa ama ugu liidatahay waa in xabad la rido ama colaad lagu raadiyo. Tabasho kasta oo siyaasadeed ama aragti kasta oo kala duwanaansho, fikir kala duwanaansho oo timaada, waxaynu u leenahay xeerar iyo shuruuc qaran baynu u leenahay. Annagaa mas-uul uga ah qaranka. Waxaannu ka shaqayn doonaa inaannu ku soo dabaallo oo aannu ku saxno xeerarka iyo shuruucda inoo qoran. Sidaa awgeed marna xal noqon mayso in qori la qaato oo meel lala galo. Waxaannu idinku baaqaynaa in aad joojisaan colaadda, aydan xabaddaas aad buurta la fusheeye aydan xabaddaasi qoriga afkiisa ka bixin, aad nagu sintaan inta aannu idiin imanayno aynu ka wada hadlayno tabashadiina. Baaqa kale wuxuu ku wajahan yahay xukuumadda oo sida aan wararku nagu soo gaadhayaan la leeyahay waxay dirtay ciidamo. Xukuumadda mas-uuliyad baa ka saaran, ay ka saaran tahay ilaalinta amniga dalka, sidoo kalena xallinta khilaafaadka iyo dareenka shacabka ka dhex dhasha inaan loo marin hab ciidan, iyadana waa mas-uuliyad dowladda saaran. Waxaan la soconnaa tabashooyin badan baa soo dhacay, marka laga reebo culayska Laascaanood ka jira oo runtii isagu ka salballaaran aragtiyooyinkan kale oo dhan. Buurta Daalo ayay ahayd shalayto iyo Sanaag, Ceergaabo, in wiilal sidaasoo kaleeto ay hub qaateen oo meesha tageen. Waan ku ammaanaynaa xukuumaddu inay wiilashaa u martay habkii ugu wanaagsanayd oo aysan qori ku xallin ee ay Xal kale u martay, taasoo ahayd runtii xal wanaagsan oo dowladnimo oo geesinimo ah. Waxaan la soconnaa in tabasha ay ka dhacday gobolka Awdal oo iyagana sidaasoo kaleeto ay wiilal gadoodeen. Taana waxaan la soconnaa habkii ay xukuumaddu u martay oo aan ahayn iyadana xabad iyo colaadaysan hayne, ahayd xallin iyo khilaafaadkaasoo qaab kale loo xalliyey. Taasna runtii geesinimo ay xukuumaddu ku ammaanan tahay bay ahayd. Geesinimadu ma aha in qori la rido oo wax la dilo. Geesinimadu waa in qori waxaan ahayn wax lagu xalliyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inaysan meesha xabad ka ridin, inaysan hurin colaad aan maanta meesha ka taagnayn oo aan rabno inaan xallinno, inaysan sii hurinin. Xabaddu intaysan dhicin baa xalka la raadiyaa. Xabaddu hadday dhacdo, xalku wuu durkayaa. Waxaa laga yaabaa hawshuna inay inta loo malaynaya ka ballaadhato. Sidaa awgeed xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inaysan marna isku dayin arrinta ka jirta buurta Maroodijeex inay ku xalliso xal ciidan ama ay xal ciidan ku aado. Muhiimadda iyadu waxa weeyaan inaannu ka shaqayno arrimaha. Waxaa muhiimaddeedu tahay inaannu isu xil saarno oo aan ka howlgallo arrintaa, annagoo dejisanay qorshe howleed iyo qaabkii aannu u mari lahayn arrintaa, oo ay ugu horrayso xukuumadda oo aannu rabno inaannu kala kulanno arrinta tan, wiilasha dareenka muujiyey ee buurta ku jira oo aannu doonayno iyagana inaannu la xidhiidhno. Waxaannu la xidhiidhi doonnaa madaxa dhaqameedka wiilasha buurta galay, deegaamada ay ka soo jeedaan madax dhaqameedadooda. Waxaan la xidhiidhi doonnaa xisbiyada mucaaradka ah. Waxaan la xidhiidhi doonnaa cid kasta oo aanu aragno xalka arrintaas soo cusboonaatay inay qayb ka noqon karto ayaan la xidhiidhaynaa. Waxaannu isu xilqaannay arrintaa. Ma jirto dan siyaasadeed ama dan shakhsiyaad oo aannu ka doonayn oo aan ahayn inaannu baajinno dhiigga, xalinno khilaafaadka iyo culaysyada ka jira Somaliland, ku soo dabaallo shuruucda iyo dastuurkeenna waxa inoo qoran. Waa run, khilaafyo siyaasadeed iyo ismaandhaaf waa jira, kala irdhow hay-adihii sare ee dalka iyo xisbiyadihii way jiraan. Waxaan ka shaqayn doonnaa iyagana idamka Alle, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, inaannu iyaga lafahaantooda xal u hello, ay arrintaniba u noqoto buddhig u noqoto ayaan rajaynaynaa. Xalku waxa uu ku jiraa wadahadal. Waxaan ka codsanaynaa annagoo ah mas-uuliyiinta isxilqaantay aanan ka soo jeedin deegaamadaas lagu tuhmay.